Waa joojiyey wallahi, qaad ma cuno. Kun jeer baa dhaarsan iga daa qaad kuma soo video ku soo duubay, qaadkii waan joojiyey, ma cunayo. Hadhowtana waxaan ku arkaya walaa qaad ma cunay. Yaab, ilaa caawa qaad ma cunayaan baad haysaa, ma qaad badii qaadi. War maxaan balaayo arkay iyo baas dadka horta qaar waalan. War dadka qaar mala yaabtaa in adeer.
Ninka daroogada kuu qaada aduba ka yeela darooga inuu ku siisay uga yeela, nin weynaataa dhifiqo darooga in lagu siisay uga yeela ninkan.
Oo aniga shaa wax ma ku sheega Farmaajo, anigu ha cayna kin adigu ha ku fogaan ka dhaca adigu.
Dee macnaha hadda kaala hadlaya fahna kur adigaa madaxweyne, anigu aan dhifiqo ku siinaha walaalow, dhulbahantaan siinaha.
Niyo Farmaajo hooyadii iyo isagaba anaa wasta, isaga iyo hooyadiiba anaa wastaa. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Maxaad ka hadlay?
U kala bedel, ha u kala bedel, ha u kala bedel shilamaar julaale, ha u kala bedel.
Naga tagoy Farmaajo leyni.
U kala bedel bilamaar julia yaanano minaa gaba ya raasi gudheyne, u kala bedel yaanano minaa gaba ya raasi gudhey ya raasi gudhey yaanano minaa gaba. Ha macnaha kala hadlaya raasi gudhe yaanano minaa gaba. Haddaad Etoobiya ka taqaana ya raasi gudhe yaanano minaa gaba yaanano minaa gabaash minaa gabaash ay dhahaan Itoobiyaanka minaa gabaash tawqaalende yaanano mina yeshaashaadha suno ትልቅ ሰው ነው። የአየር ጎሳ ነው ትልቅ ሰው ነው። ሀበርጌር ጎሳ ትልቅ ሰው ነው። የሀበርጌር ቆርብን ጎሳ ትልቅ ሰው ነው። ትንሽ አይደለም። ያንኖ ሚና ገባ
Isla bini'aadamada ugu soconayo.
Niyow dhifiqow, maxaa jira dhifiqow? Ninkaas marada abtiyaala maxaa jira dhifiqow? Waxaa iga dambeeya dhifiqow walaalow.
Abtina uma lihin, waa garac ta dhashayna waa dhilla xitaa, wallaahi bilaahi.
Dee dhifiqow, maxaa iga dambeeya dhifiqow? Dee barnaamijkaas iga sheekeyn.
Waa dhilla ta dhashaa xitaa khaniisada nagala tago wax.
Dee dhifiqow, maxaa iga dambeeyay? Dee inaad ii sheeg.
Waxbay kaama dambeynaa, naga tag.
Bismillah, dhifiqow, maanta adoo kacsan weligaa maanta kaarka dhifiqow maalmahan ad waa fiicneeda dhifiqow, maa qaananin ninkaas waagiina niyaw dagaal xoog laa kala dhexeeya waagii qaato ma taqaana maa qaana ninkii yiri waayo waa ka fiirsanaa su-aasha inta la weydiiyey. Dee adinkaa sacabka utumaya weligaba sacabka waa utumi jirteen oo dhulbaato ninkaas kama maarantiina sacabka waa utumaydiine ninkiina soo raacanayo anagu maanaa waddanka annagaa xakunaa wiyo qorweyna xakumay. Anu intaasaa kuu sheegi kara noolba ninkiisa ha raaco. Anu waxaa ma qarina moogta, qof walbana qofkiisa raaca waa ogolla. Ha dhifiqo, anagu waxba ma qarina moogta, hawiyuhu moogta nimankan habargirta waan ka dhashay, nimankan ceerka oo laandheerayaasha nimankan habargir waan ka dhashay iyo kuwan hawiyo qori weyne. Noolba ninkiisa inuu soo raaca annagaa ogolla, cuud iyo cod wuxuu ku raacaya ha raaco. Ha, anagu dadka ma dhahno qabiil iyo qabyaaladii kama sheekeyna, laakiin noolba ninkiisa ha raaco waa u ogol lahaba. Xawaale bilamaar julia waa xawaale walaalkay jiro, xawaale anoo ila dhashay bilamaar julia, xawaale geesi geesi dhala waa xawaale bilamaar julia waa meeshuu soo gala wallahi waa gallanta. Xawaale anoo ila dhashay bilaa amana qalaalo ku jira xawaale bilamaar julia kamaan kaariya kaaba kaariya waa xawaale kaaba kaariya bardweyne u jira xawaale dhinacaas ku maqan yahay. Marna qoryooleyna waa degan yahay xawaale, dhinaca Shabeellada hoosena waa degan yahay, Shabeellada dhexna waa degan yahay.
Shaabaan soo shubanayaa, sii joog, sii joog. Shaabaan soo shubanayaa.
Haya, haya, haya. Arrin weynaa ka hadlaa kur dagaal hadduu dhaca anaga waa isnaqaanaa barda bilaa amana qalaala ku jirnaa wiyo qorweyna waa isdifaaci karaa ben satellite-kana waa xiran yahay, hawadana waa xiranta, cirka dhulkii baddana waa xiranta. Annaga weligna looma gambadaa kur raganimaa kula hadlayo dad badan oo Etoobiya annagana soo weerarta waana ognahay iyo yuhuud ana soo weerartay, yuhuudna waa naqaanaa sina iskaga dhigay, annaga ma baqno wallaahi yaa kurnama baqa maa niman cabsidana mahna kur waana la yaqaanaa. Habargeli sunnada Iisa wiyo qorweyna sunnada Iisa ka dhici doonto Ubakaar Julia annagu anaa waana la yaqaanaa. Nin kasta anagu noo yimaadaa kuri magaca Ilaah yaa kuri ma baqnaa kuri annaga waana la yaqaanaa. Adweynaha xataa isi soo raaca taagana waxaa naga bedelaysa mala horena waa isku aragnaa kuri haddana waa is arkaynaa. Ha nin walba waa caloosha dhuuqso waxa la kala qaadaa mala caloosha dhagax ku xirta hadda kor anaga waa la yaqaana baqa mahna cabsidana maaha. Ha geedaan cuna hadda kor geedo been ma kuu sheegan na army ku jiraan military training. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta ninaa qabta waa dhinta telefiinka male kuma udaan ha ninkaa wiiba baqa odaga hawiyaa saasaa nin baqa maahiyaa kuri odagina dhalayaa saasaa nin baqa maahiyaa kuri taas waa mataqaanaa hidda raacaana nin baqa maahiyaa kuri magaca Ilaah yaa kuri qor dabagaaba qor dabagaabna waa watay qor kuryaan ee ukiyaana ugu jiray Ilaahay maa qor kuryaana garabka uu saarnaa. Markaasa saas gaara caddi bilaa uu kala wareejay qor dhishikaa uu saaran yahay oo dabalyaraa na allaadiya bahar kakackum kakackum kaka magaca lagu sheegay qoriga balaa lagu leeyahay xabad inta laga gaara marfiirina kibrayo baardaaqayaana asa dhishikaa dhulka dhigtay holac aan ku furay meesha holac buralayn aan ku furay ministana waana kimi weliga lagama guulaysana kuri minister kimikaystana waa wax dhaqaaqi kara mana ciri bari dhul cul waa xiranta daa'ira nin dhaqaaqi kara kuma jiraan kuri been kuu sheegi ma taaka taaka u dhigaa baasha because ama khibrad dagaalaa laya. Ha dalka waa la difaaca, dalka dowladnimada iyo qarannimada lagu difaaca. Nin kastoo dowladnimada iyo qarannimada ogolla walaalkay jiro kaan ogolayna waa ka darantaa la arrin badan wataa weli laguma soo gaarin isug. Ha waa lagu soo gaari doonaayo nin general ah kula hadlooyo. Ha general border to border ah kula hadlooyo, border kastaa la tagaa telefiinka taaka kur taaka la saaraa meel walba.
Maxaa la saarayaa?
Farmaajo cid dooranaya male barda ninkas wax dooranaa male haddaa laii soo qoro wallah.
Cid dooranaysa wallahi ma jirto, bilaahi ma jirto.
Niyo Dhifiqow, ninkaan nin lacagihii gurtay, lacagtii uu gurtay, ninka Etoobiyaan oo noqdo maogtaa Dhifiqow, ninka waa isuuro Etoobiyaan oo isuuro Etoobiyaan waa ninkaan, ninka Etoobiyaan waa nin Oromiya waa ninka Oromiya waa Dhifiqow. Nin Etoobiyaanka aaminsan waa ninka Soomaali macnaha jaa urin inuu Etoobiyaanku aad u aaminsan yahay. Ninka hadda kor Dhulbaanta si xun u gala waa Dhulbaanta yiri oo kale aanu qaatumaysid ma aqaano yiri hadda kor su-aashiis waa ka fiirsanaya. Allah muxuu ku sameeyay ninkaas? Adinku Dhulbaanta qolada artina iska raacaydin. No, ninkaas mar hore uu indilo wallahi boqolkiina laa qaaday ahayd wallahi. Wallahi Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartaa kor ninkaas Dhulbaantaas adinku ka daba sabcinana waa layn arka. Dhulbaanta kaarimada meesha cuna ku aragtaada waa raacay tiriikaa ku jirta adiga. Ninkaas waa asxaan kuma sameyn. Dhifiqow, Farmaajo yaa inay ron, Xasan yaa inay ron, walaalow mid qab yaa inay ron abuu.
Miskada nooma roona.
Yaa.
Mid noo roon ma jiro.
Hadda Dhifiqow, adigu Somalilandna kuma roona, Danina kuma roona, Xasan Sheekhna kuma roona, Farmaajona yaa adigu rabtaa Dani iyo ninka la yidhahdo Dhifiqow?
Ilaahay baa aniga ii roon.
Ha, Dhulbaanta shahaada iska cab karo Dhulbaanta laascaaradaas hadda waxaa yaalo gooriya hadda ma jiraan. Qofkii kuu yimaada meesha ku dubaniyo madaxweyne Xasan.
Wakaa saasan kaa hooya, wixii ku yimaada cunaha ku dhig.
Haa, dee meeshaa joog adigu, ha ka bixin meeshaada adiga. Adi balaayo waxaa ku dhigtay baraar meeshaas wuxuu ku yimaada cunaha ku dhiga kur meeshaas laascaara wuxuu kugu soo galaan kuure malakumowdaa taa meesha qofkii kugu yimaada shabeelaha soo laaban. Ha, walaa runtaa Soomaali dhamaata anaga Gurcaal kama soo tagno, anaga Gurcaal kama soo tagno. Si walbo anaga u joogno Gurcaal iyo Dhuusamareeb iyo Cadaa Kibir iyo Cadaadey kama soo tagno annaga. Been kuu sheegi because meel loo laabtaa la rabaa. Dhifiqo, mii fahantaabta meeshaan kaala hadlaa? Yaa meel loo laabtaa la rabaa moogtaa dhul baata dhulkaa soo cilayn aqligaa kuu shaqeeya qofkii kuugu yimaada matagaa Dhifiqow. Qofkii kuugu yimaada USA soo laabanayo. Ani markaan dhimanaa xagga soo aada, markaan dhimanaa soo aada ani macnaha kaala hadlaa waa fahamtay.
Cidna annaga asxaan nooma gashay inaadeen.
Wallahi Dhulbaata asxaan cidna uma gelin wallahi. Horta hadal runaad ka hadasho Dhifiqow, markaan daacad kula Dhulbaata cid asxaan u samaysa wallahi ma jirto, ilaa asxaan idin sameeye moogiyo.
Haa, wallahi bilaahi anuna waxbaan iska celinaa, cidna asxaan nooma gasho.
Ha, maya, wallahi billah wax asxaan idin sameeya Dhifiqow ma jiraan wallahi runta markaan
Anaguna si loo dhintiyo si loo noolaado labadaba waa naqaanaa shaawo, dhimashadana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa.
Macnaha waxa waaye jaashaadhaa baa ku jirteen, macnaha jaa muddo dheeraad ku jirteen walaa been kuu sheegi maa because Dhulbaanta madaxweynena waa noqon waayey, macnaha madaxtinimadiina waa ku adkaatay, asagiina macnaha magaaladiisiina inuu joogaan rabaa Dhulbaanta hadda tartan meeshiisa horta u dego. Hadda intaasaa ka maqneed Dhulbaanta, hadda intaas waa keena aqliga keena hadda. Ha, hadda aqliga keena badan magaaladii inuu magaaladiisa dhisto go'aan ku gaaro hadeer. Waa taas, waa aqli, aqliga ugu weyn waa Farmaajo gadi Garbaharey dhisaan ka weyna annaga. Gadi Garbaharey dhiso, joog meeshaada kuna saqb. Ha, madaxweyne hadday noqoto Farmaajo adiga Dhifiqo adaa uga dhow wallahi daacadaan kula hadla anu waxba waxba kaa qariya Dhifiqow, weliga waxba kaa qariye maanta intaa ko weliga maanta intaa kor kula hadla labadiina ilma adeera xataa inaa kuusii dheeraada ma rabo Dhifiqow. Labadiina madaxweyne nima hadday noqoto isku soo taagtiin labadiina oo aniga
Shaawa wax ma kuu sheega, Farmaajo anigu ha cayna kin adigu ha ku fogaan ka dhac adigu.
Dee macnaha hadda kaala hadlaya fahna kuna adigaa madaxweyne aniga Dhifiqow ku sii lahaa walaalow, Dhulbahantaan sii lahaa.
Ninkan waa nin wax xil soo qabta, annaga unbaa ku kacsanaya, ka fogow walaahi ku dhacday wax waalan baa tabxuu dhiman yihiin.
Ma Dhifiqow, hadda waa xanuunsanta hadda Dhifiqow. Dhulbahanta qof wax Xasan Sheekh Maxamuuda waxay sii xataa waxay tara xataa Dhulbahanta qofka asxaan u gala oo kusoo kala fireeya Dhulbahanta adiga asxaanka kuwa fiican xabadaa ku fiicanta adiga.
Anuu qofka xabadii la yimaadaan
Maya, wallaahi bilaahi talaahi war xabadna wax ku qaadi bay Falastiin waati 9-ka bilood lagu bursanaayo miskiin cunaata geedaha galay oo layaa hartiyahay lagaa siiyey awood aad dad aad kula dagaalantana ma Dhulbaanta waa lagu yaqaanaa mabaqdan jooji.
Inaad qaadki waan joojiyey, qaadku iska daayo, waa ninka murqaankiisa qorayo waa joojiyey wallahi qaad ma cuno. Kun jeer baa dhaarsan iga daa qaad kuma soo video ku soo duubay qaadkii waan joojiyey ma cunayo. Hadhowtana waxaan ku arkayaa walaa qaad ma cunay. Yaab ilaa caawa qaad ma cunaa badaysa ma qaad badii qaadi. War maxaan balaayo arkay iyo baas dadka horta qaar waalanaa. Wanaga qaar mala yaabtaa inaadee.
Ninka daroogada kuu qaada adu ka yeela darooga inuu ku siisay uga yeela adu nin weynaataa Dhifiqo darooga in lagu siisay uga yeela ninkan yaa.
Ilaa caawa wuxuu soo qoraya ma qaad ma cunaysaa? Maya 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 waan joojiyey.
Dadaa soo diraa Dhifiqo, dadaa soo diraa miyaa ninka? Su-aashuu 10 jeer ku weydiinaya miyaa Dhifiq?
Ilaa caawa wuxuu leeyahay qaad ma cunaysaa? 1000 jeer baan hadda maya ku yidhi. Maxaan see ku galaa inaad maya baan ku idhi maya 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 nag ba kumar laaga.
Shaawow, anigu berri waa safrayaa, kowdhe.
Haya abti, og salaama, hayo.
Aan sii seexanaya, maca salaama niyo habeenka ku.